الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 37aad kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa darsiga caawa baabka 42aad, baabka 42aad, baabu biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi waalzawjati wasaa'iri man yundabu ikraamuhu. Halkaasaan ka bilaabeynaa. Baabu biri asdiqaa'i alabi, aabbaha saaxiibadiisa in loo baarinimo sameeyo ayuu u baab yahay, iyo walummi, hooyada saaxiibadeed in loo baarinimo sameeyo, iyo walaqaaribi, qaraabada saaxiibadooda, iyo wazawjati, xaaska saaxiibadeediina in loo baarinimo sameeyo, iyo wasaa'iri man, dad dhammaantood, yundabu la sunneeyo, ikraamuhu, ikraamintiisa iyo maamuusidiisa la sunneeyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay aabbaha saaxiibadii iyo hooyada saaxiibadeed iyo qaraabadaadii, cid qaraabo kula ahayd, cid kaloo saaxiib la ahayd, xaaskaaga saaxiibadeedii iyo cid walboo la sunneeyo in la karaameeyaaye, in loo baarinimo sameeyo oo la wanaajiyo ayuu baabkani ku saabsan yahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina abara albiri, biri iyo samo iyo wanaag midka ugu dhammaystirnaan badan ee ugu wanaagsan, an yasila, waa inuu xiriiriyo, alrajulu ninkii, wudda abiihi, aabbihii saaxiibkiisii, aabbihii midkii uu jeclaayee saaxiibkiisii ahaa inuu xiriiriyo waxay ka mid tahay min abari albir, biriga iyo samaha midka ugu dhammaystirnaan badanee ugu fadliga badan waxaa ka mid ah aabbaha saaxiibkiisii inaad xiriiriso, aabbaha cidduu jeclaa inaad xiriiriso. Wa can Cabdillaahi bni Cumara, can Cabdillaahi bni Diinaarin waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Cumara wuxuu ka wariyey, radia allahu canhuma, ana rajula, nin oo min alacraabi, reebaadiye ah, laqiyahu, laqiya, ninkii reebaadiyaha wuxuu la kulmay, hu Ibnu Cumar buu la kulmay, biariiqi Makkata, magaalada Maka jidkeedii iyo dariiqeedii buu kula kulmay, waddada isku arkay. Fasallama Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu salaamay calayhi, ninkii reebaadiyaha. Wa xamala Cabdullaahi, waa saaray, hu ninkii, calaa ximaarin, dameer buu saaray, dameerkaasoo kaana Cabdullaahi uu ahaa yarkabuhu mid fuula. Wa actaahu Cabdullaahi wuxuu siiyey ninkii reebaadiyaha cimaamatan, cimaamad buu siiyey, cimaamadaasoo kaanad ahayd calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, cimaamad madaxa u saarneedna uu siiyey. Qaala Ibnu Diinaar, Ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi oo taabiciya: faqulnaa lahu, Cabdullaahi waxaan ku dhahnay: aslaxaka allaahu, Allaha ku wanaajiye, inahum iyagu alacraabu waa reebaadiyaal wey, waa dadka reebaadiye ah, wa hum iyagu yardawna, waxay raalli ku noqonayaan, bilyasiiri, wax yar, wax yar bay ku qancayaan. Maxaa waxaanoo dhan u siisay? Gaadiidkaagii, cimaamadaadii maxaad u siisay? Wax yaraad siin lahayd way ku qanci lahaayeen. Dayb. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ina abaa haada, kan aabbihii, kaana wuxuu ahaa wuddan, saaxiib, licumar bni Alkhadaab, aabbahay Cumar bn Alkhadaab iyo ninkan aabbihii baa saaxiibo ahaa buy, oo aabbahay baa jeclaa. Wa inii aniguna samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkoo leh: ina abara albiri, biri samo iyo wanaag midka ugu dhammaystirnaan badan.
Uguna fadliga badan silatu rajuli, ninku waa inuu xiriiriyo ahla wuddi abiihi, aabbihii saaxiibkiisii ehelkiisii inuu xiriiriyo, aabbihii saaxiibkiisii, saaxiibkaa ehelkiisii inuu xiriiriyo ayaa ka mida wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa can ibni diinaarin can ibni Cumara annahu ibni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxayo ilaa Makkata, Maka hadduu aadayo, kaana lahu waxaa u sugnaaduu lahaa ximaarun dameer, dameerkaasoo yatarawaxu ay yastariixu wey, uu ku nasto calayhi korkiisa idaa malla markuu daalo rukuuba araaxilati, neefka geela ah fuulitaankiisa markuu ku daalo. Wuxuu isla kaxaysanayaa neef geela iyo dameer. Neefkii geelaha markuu ku daalo wuxuu u bedelanayaa dameerkiibuu markaa isticmaalaya. Marka ruuxii laba gaadiid qaata, mid kale iyo mid kale u isticmaala, labadaba safar u isticmaalaaye, lama odhanayo israaf wey. Dayib, labadaasuu qaadanayay. Markuu neefka geela ku daalo dameerku isticmaalaya. Dayib, wa cimaamatun bau lahaa, cimaamadaasoo yashuddu biha uu ku xiro ra'sahu madaxiisa. Fa baynamaa marka waqti huwa Cabdullaahi ibnu Cumar yowman maalin calaa dalika alximaar, dameerkaa uu saaran yahay, id markaaba mara bihi waxaa soo maray Cabdullaahi acraabiyu, nin reebaadiyaa baa soo maray. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: alasta miyaadan ahayn niyahow ibna fulaan ibni fulaan, hebelkii ina hebel ahaa sooma tid? Qaala ninkii wuxuu yidhi: balaa, haa, inaanan ahayn ba iska daayo, waan ahay. Fa actaahu Cabdullaahi, ninkii reebaadiyaha wuxuu siiyey alximaara, dameerkii. Faqaala wuxuu yidhi: irkab, fuul, haadaa dameerkan fuul. Wa actaahu wuxuu kaloo siiyey alcimaamata, cimaamadii. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ushdud, xir, bihaa cimaamadan ra'saka, madaxaada ku xiro. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, marka faqaala bacdu asxaabihi, asxaabtiisii qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen lahu Cabdullaahi ay ku yidhaahdeen: gafara allaahu laka, allaha kuu dembi dhaafee, acطayta waxaad siisay haada alacraabiya, ninkan reebaadiyaha, ximaaran, dameer baad siisay, dameerkaasoo kunta aad ahayd tarawaxu ay tatarawax, waa mudaaric, tatarawaxu aad ku raaxaysanaysay calayhi korkiisa aad ku nasanaysay, dameerkii aad ku nasan jirtay ayaad siisay. Wa cimaamatanna waad siisay, cimaamadaasoo kunta aad ahayd tashuddu bihaa mid ku xira ra'saka madaxaada. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkoo leh: inna min abari lbiri, biriga iyo samaha yaa midka ugu dhammaystirnaan badanee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah an yasila arajulu, ninku inuu xidhiiriyo ahla wuddi abiihi, aabbihii saaxiibkiisii, saaxiibkiisa ehelkiisii inuu xiriiriyo, bacda an yuwalliya ay bacda an yamuuta, wa aabbihii markuu dhintay kadib. Wa ina abaahu, ninkan reebaadiyaha aabbihii, kaana wuxuu ahaa sadiiqan saaxiib licumara, aabbahay Cumar buu saaxiib la ahaa. Rawaa haadihi riwaayaat, rawaa waxaa wariyey haadihi riwaayaat, riwaayaatkan kullahaa dhammaanteed Muslimun, alimaamu Muslim baa fii saxiixihi ku wariyey. Ayb, xadiidka marka maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Labadaa xadiid waxaan ka faa'iidaysanaynaa in waalidka baarinimadoodu aynan go'aynin bimowtihima. Waalidkaa markuu dhintaay baarinimadii iyo birigii ay kaaga baahnaayeen dhammaan maayo. Sidii markay u noolaayeen aad u xiriirin jirtay baa lagaaga doonayaa markay dhintaana inaad u xiriirisid. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa aabbaha ama waalidka saaxiibadoodiina inaad xiriirisaayey inay fadli badan tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Cabdullaahi ibnu Cumar fadligiisa. Saxaabada u fiirso, xadiid markuu nebigu u sheego waa ku dhaqmayeen. Cabdullaahi ibnu Cumar weliba saxaabada waa uga sii darnaa arrinka. Ayib, Arrinkaana annaga haddaanu nahay Soomaali waa inagu yeeryahay, soo ma? Aabbaha saaxiibkiisii, saaxiibkaas odagaas, muxuu ahay, ehelkiisii in la xiriiriyo waa arrin qaraabadii baaba lagu kari lahay Soomaalida. Aabbihii iyo waalidkii ciddii saaxiib la ahayd, ciddaa ehelkeedii in lasii xiriiriyaayo waa arrin inaga maqan wey, una baahan in xadiidka aanu ku dhaqanno, bal aan isku dayno sida saxaabadu u raadin jireen in sunnadii nebiga ay ugu dhaqmaan, inaanu raadino cid waalidkan saaxiib la ahayd oo markaa caruurtiisiina ay joogaan oo la xiriiriyo, wax la siiyo, laga warqabo ama la booqdo. Ayb. Wa can Abi Usaydin waxaa laga wariyey, bidami lhamzati baa la akhriyey, hamsadoo la godo, wa fatxi siini, siinkoo la kordhigo. 28 xadiid buu nebiga ka wariyey saxaabiga Malik bni Rabiicata Asaacidiyi ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: bayna waqti naxnu anagu juluusun aanu dhahay kuwa fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, id markaaba jaa'ahu waxaa u yimid nebiga rajulun nin, ninkaasoo min Bani Salimata. Salimata laamka waa loos dhigi, waa jufo oo min al ansaar ah, ansaar ka mid ah. Carabna laga heli maayo magacaa Salima oo laamka hoos dhigan iyaga mooye, reer Bani Salima la yihahda. Dayb. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal baqiya ma haray min biri abawaya, labadaydii waalid baarinimadoodii, shay-un shay ma ka haray, shaygaasoo abaruhumaa aan ugu baarinimo sameeyo bihi isaga bacda mowtihimaa markay dhinteen kadib? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, alsalaatu calayhimaa. Shan arrimood bay kaaga baahan yihiin. Alsalaatu calayhimaa ay adducaau lahumaa wey, inaad u ducayso, walistikfaaru, dembi dhaaf inaad Ilaahay u weydiiso, lahumaa labadoodii, wa inqaadu cahdihimaa, ballankoodii inaad fuliso, min bacdihimaa, dhimashadoodii kadib, wixii ay dardaarmeen ama sadaqa ama dardaaran kalaana inaad fuliso, wa silatu raxim, qaraabo inaad xiriiriso, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu aan la xiriirinaynin ilaa bihimaa, iyaga dartood lagu xiriirinayana inaad xiriiriso, qaraabaday xiriiri jireenna inaad xiriiriso, wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibadoodiina inaad maamuusto, sharafto ood karaamayso. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya xadiidka, Ibnu Maaja, sidoo kale Axmed, laakiin xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Caliy bni Cubayd oo majhuul ah ayaa ku jira oo la garanaynin, laakiin xadiidka macnihiisu waa sax. Xadiidka macnihiisu sax weeyaan, waayo kii haddaan soo marnaaba u markhaati kacay. Waalidku markay dhintaan sidii ay xaqa kuugu lahaayeen markay noolaayeen bay kuugu leeyihiin. Markay noolaayeen maxay kugu lahaayeen? Inaad u ducayso, inaad waxaa weye ballankooda iyo dardaarankooda fuliso, inaad qaraabadoodii xidhiidhiso, inaad saaxiibadoodii maamuusto. Soo kuguma lahayn? Hadday dhinteenna intii bay kugu leeyihin. Xadiidka macnihiisu waa sax, walow sanadku uu yahay daciif. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: maa kirtu, ma maseerin, calaa axadin, ruux kama maseerin, ruuxaasoo min nisaa'i nabiyi, nebiga xaasaskiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, maa inta kirtu aan u maseeray calaa Khadiijata radia allahu canha. Xaasaska nebiga yaa mid ka mida weligay kama maseerin inta aan ka maseeray Khadiija. Wamaa ra'aytuhaa, Khadiijana ma arkin qatu weligayba, ismaba aanan soo gaarin. Ya intaabu nebigu ila aqalgelin bayba dhimatay, nebiga iskumaanaan soo gaarin. Oo nebigu waxaa weeyaan Khadiijo intay nooleed naagba lama guursan, haweeney kale lama guursan. Ayib, weligayna ma arkin, haddana dumarkii nebiga iyadaan aada uga maseeri jiray bay tiri. Ayib, maxaa keenaya marka maseerka? Waa kan. Walaakin kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuksiru mid badiya dikrahaa, sheegitaankeeda, Khadiijo sheegitaankeeduu badin jiray. Sheegitaanka badanna wuxuu daliil u yahay jacayl. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat wey. Dadka Ilaahay jecel waxaa lagu gartaa xuska badan.
Ruuxuna wuxuu jecel yahay carabku inta badan ku celceliyaa. Nebigu aad buu u sheegi jiray. Wa rubamaa dabaxa, waxaa dhici jirtay inuu gowraco ashaata, neef ari ah, uma kadibna yuqaicuhaa, neefkiibuu googoynayay nebigu, acdaa'an, xubno ayuu u jarjarayay, xubno xubno. Uma kadibna yabcahuhaa, wuu dirayey hilibkii, fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo saaxiibadeed ayuu u diri jiray. Farubamaa qultu, waxaa dhici jirtay inaan iraado, lahu, nebiga aan ku dhaho, kaan lam yakun, waaba iyadoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda aynan ahaanin, ilaa Khadiijatu, Khadiijo mooye. Saasaan ku dhihi jiray tir. Waxaad moodaa adduunyada Khadiijo unay gabar ka jirto, saasaan ku dhihi jiray bay tiri nebiga ka maseersanta. Ayib, waaya. Fayaquulu, isaguna wuxuu odhanayay nebigu, inahaa Khadiijo kaanad waxay ahayd oo wa kaanad waxay ahayd. Ammaanteedii buu tirinaya. Kaanad waxay ahayd oo wa kaanad waxay ahayd oo sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd. Markaan sidaa ku dhaho, wa kaana lii, waxaa ii sugnaaday, minhaa, Khadiijo xaggeeda iiga sugnaaday, waladun, caruur. Caruurtana iyadaa ii dhashay, oo carruurta nebigoo dhan sala allahu calayhi wasalam markii laga reebay Ibraahim oo ay dhashay Maariya Alqibdiya, inta kale yaa dhalay? Khadiija dhashay. Ammaanteeduu tirin jiray, kadibna wuxuu dhihi jiray caruurtaasa Ilahay iga siiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, wain kaana, nebigu wuxuu ahaa, layadbaxu mid gowraca ashaata, neef ari ah, fayuhdii, markaasuu hadiyeynayey, fii khalaa'ilihaa, Khadiijo saaxiibadeedii ayuu u hadiyeyn jiray, minhaa, neefkii wax ka mid ah, maa shay buu u hadiyeynayey, yasachunna, ku filan, wax ku filan buu u hadiyeyn jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, kaana nebigu wuxuu ahaa idaa dabaxa, hadduu gowraco, ashaata, neef ari ah, yaquulu, wuxuu dhihi jiray, arsiluu, dira, bihaa, neefka xubnihiisa, ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiijo saaxiibadeed neefka qayb ka mid ah la siiyo, sidaasuu ohan jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, qaalad, waxay tidhi Caaisha, ista'danat, waxaa idan weydiisatay, Haalatu bintu Khuwaylid ukhtu Khadiijata, Khadiijo walaasheed oo la yidhaahdo Haala bintu Khuwaylid ayaa idan weydiisatay calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Albaabkii bay soo gargaraa, ma soo gala rasuulka ilaahi? Fa carafa, nebigu wuxuu gartay, isti'daana Khadiijata, Khadiijo idan dalabkeedii. Waa walaalo, waa isku cod, way wada dhasheen, codka iskaga egyihiin. Fartaaxa, nebigu waa farxay, lidaalika, arrinkaabuu ku farxay. Markuu codkiiba maqlay nebigu wuxuu ku farxay arrinkaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu, allaahuma, allahayow, Haalatu bintu Khuwaylid, haadihi tani Haalatu bintu Khuwaylid weeye. Imaanshaheedu aada ugu farxay, codkiina wuu garto, waa codkii Khadiijo u egyahay. Qowluhaa ay tihi Caaisho fartaaxa huwa bilxaa'i buu ahaaday. Wa fi ljamci bayna asaxiixayni waxaa ku sugan kitaabka oo lilxumaydiyi u sugnaaday, Imaamu Alxumaydi, fartaaca, meesha xada ah fartaaca baa ku qornayd, cayn bilcayni xaaluu ahaaday. Wa macnaahuna ihtama bihi, nebigu ihtimaam iyo mudnaan gooniyuu siiyey wey codkeedii markuu maqlay. Ayib, xadiidkaana maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka baabka waxaa ka mid ahaa in xaaskaaga saaxiibadeed inaad maamuusto, la soo dhaweeyo, soo ma? Caaisha inoo sheegayso nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo saaxiibadeed marba haddii neef la gowraco dhihi jiray hilibkaa loo diro Khadiijo saaxiibadeed, qaraabadeedii buu soo dhaweyn jiray, waa ku farxi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa loo baahan yahay. Dayib, oo xaaskaaga sidii markay noole dadkeeda aad u xiriirin jirtay, hadday dhimatana xaqii weli waa kugu leedahayo inaad xiriirisid saaxiibadeedii iyo ehelkeedii. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa maseerku in laga heli karo dumarkii wan wanaagsanaa ee faadilaadka ahaa ee Ilaahay doortay, in maseerku yahay shay dabiici oo dumarka ku jira, yah wax ceebana uusan ahayn ayaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka. Ummuna Caaisha baa waxay ka maseeraysaa Khadiija radia allaahu canha oo ka horeysay inaysa soo gaarin ayay waxaa weeyaan ka maseeraysa. Dayib, islaamaha la isla qabo marka haddii mid agteeda lagu ammaano midii kale, haddii Caaisha oo soo gaarinba Khadiija ay ka maseertay, maxaa u malaynaysaa kuwa la wada qabo oo wada jooga? Min baabi awlaa wey.
Waxaa kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa fadlu Khadiijata, Khadiijo fadligii ay lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ay u gashay. Ya nabiga calayhi salaatu waxyigii ugu horrey buu kusoo degay, cidduu u yimid ayada ahayd. Intaasoo dhibaatada markuu marayay iyadaa waxaa weeye qaboojinaysay, iyadaa garab taagneyd, maal iyo caqli iyo wax walbay la garab taagneyd. Caruurtaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey. Ya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sheegi jiray, mar walbana waa xusi jiray arrinkaa. Ayib. Wa can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala kharajtu waan baxay buu yidhi Anas, maca Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi, saxaabigaa weyn baan israacnay, fii safarin safar dhexdii. Fa kaana wuxuu ahaa Jariir yakhdumunii mid aniga ii adeegaya. Ogaaw Jariir iyo Anasna, Jariir baa weyn, Anas waa yaryahay. Anas wuxuu leeyahay Jariirkii iga weynaa baa ii adeegayay. Faqultu waxaan idhi lahu, Jariir aan ku idhi, laa tafcal, sidaa ha samayn, anigaa kaa yar, anaa kuu adeegaya, adoo iga weyn inaad ii adeegtaa sax maaha. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, innii anigu qad ra'aytu waxaan arkay alansaara, ansaar baan arkay, tasnacu iyadoo samaynaysa birasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, shay-an shay weyn u samaynaysa. Waxaan arkay ansaar oo rasuulka u samaynaysa shay weyn. Oo waa maxay? Bimacnaa shay cadiim ah, laa taquumu alcibaaratu bitafsiilihi wey. Shay bimacnaa aan la tilmaami karin oo hadda aanan sheegi karin oo aan soo koobi karin bay nebiga u sameeyeen ansaar. Ansaar maxay nebiga u sameeyeen? Waa la garanayaa. Nebigii oo dacwadii meeluu ku gudbiyala oo la dhibay oo wax walba lagu sameeyey bay intay Maka ugu yimaadeen waxay ku yidhaahdeen annagana raaca. Madiinay geeyeen. Kadibna waxay yidhaahdeen waxa nafsadeenna iyo ehelkeenna iyo caruurteenna iyo xaasaskeenna aan ka ilaalinayno ayaan adigana kaa ilaalinaynaa. Siday nebiga u difaacayeen bay ku ag dhammaadeen. Diinta hal heerkaa soo gaartay ansaar baa sabab u ahayd, Ilahay sabab uga dhigay. Marka wuxuu leeyahay ansaartaa nebiga arrinkaa weyn u sameeyey baan arkay. Aalaytu marka waan dhaartay calaa nafsii, nafsadayda korkeeda waxaan ku dhaartay oon Ilaahay ugu dhaartay, allaa asxaba inaanan saaxiibin axadan ruux oo minhum ansaar ka mid a haddaan la saaxiibo oo aan safar la galo, waxaan ku dhaartay haddii aan la saaxiibo inaan la saaxiibin ilaa khadamtuhu, waan u adeegaya. Waxaan ku dhaartay allaa asxaba inaanan saaxiibin axadan ruux oo minhum iyaga ka mid a ilaa haddaan la saaxiibo khadamtuhu, inaan u adeegaan ku dhaartay. Ballan Ilahay waxaan la galay ansaar haddaan safar la galay anun ba adeegaya. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka shiiku muxuu u keenay? Baabka waxaa ku jiray wasaa'iri man yundabu ikraamuhu, in la wanaajiyo ciddii la suneeyey in la wanaajiyo. Midda kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay maamuus u tahay. Saaxiibkaa ruuxii maamuusay adigana waa ku maamuusay. Ansaar waa saxaabadii nebiga. Saxaabada nebiga ruuxii soo dhoweeyey ee maamuusay ee madaxa saartay nebigu karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taa ayaa laga qaadanaya. Baabu ikraami ahli beyti rasuuli illaahi wa bayaani fadlihim. Baabka 43aad wuxuu ku saabsan yahay bayaanu baabu ikraami ahli beyti rasuuli illah, rasuulkii Ilaahay ahlu beytkiisii in la karaameeyo la maamuuso, iyo wa bayaani fadlihim, fadligooda in la caddeeyo u baab yahay. Ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la maamuuso iyo fadligoodoo la caddeeyo ayuu baabkaani ku saabsan yahay. Qaala Allahu tacaala: inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa un liyudhiba inuu tagsiiyo cankum xaggiina arrijisa, qurunka inuu idinka tagsiiyo, shirkiga, macaasida, xumaanta inuu Ilaahay idinka tagsiiyo, iyo wayutahirakum inuu idin tahiruu doonayaa tadhiiran, tahirin. Wa qaala tacaala: waman ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allahi, shacaa'irta Ilaahay, fainahaa iyadu min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Shacaa'irtana waxaa laga wada halkan waa awaamirta, sida tafsiirka kusoo qaadateen, awaamirta wey. Awaamirta Ilaahay ruuxii weyneeya, weynayntoodana waa in loo hogaansamo weeye. Fainahaa min Min taqwa alquluub. Sidoo kale nawaahidiina waa soo geli, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto. Shacaa'irtii waxaa soo gelaysa, calaamadaha diintoo dhan baa soo gelaya. Ayib, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijs. Aayaddaa waxay ku soo degtay xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadi min annisa ayay aayaddaani ku timid. Halkaa waxaa laga qaadanayaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam aalu beytkay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin aalu beytkay ka mid yihiin. Aalu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga hadlayana ma ahan kuwii gaalada ahaa, waa Banu Haashim iyo Banulmualib kuwoodii muslimiinta ahay baa laga wadaa. Amaa ciddii gaal ahayd sidii Abulahab iyo kuwii la midka ah aalu beyt ma aha, xaqna ma laha, maamuusna ma laha. Dayib, gaalo weeyaan, gaalnimay ku dhinteen. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii iyo aalkiisu laba xaq bay leeyihiin. Xaqul iimaanna waa kugu leeyihiin, waa mu'miniin. Waxay kaloo kugu leeyihiin xaqu lqaraabati min arasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka inay qaraabadiisii yihiinna xaq bay kuugu leeyihiin. Xaasaska nebiguna ixtiraam iyo maamuus iyo inay hooyooyinkeeni yihiin bay waxaa weeyaan mudan yihiinoo oo laga faa'iidaysan aayadaha. Aayadka Ilahi wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Waa la ixtiraamaya. Waayahay, aalu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam dad gooniyo meel gooniyo jooga maaha oo la odhanayo nebiga ehelkiisii halkaasay joogaan, ma jirto. Culammadu waxay caddeeyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii inay adduunka iyo caalamka ay ku faafeen, bal qaarkood ay la degeen dad cajab ah oo aan carab ahayn oo ay ka guursadeen oo midabkoodoo kala yeesheen, bal luqadoodii ay qaateen. Saa daraaddeed haddii uu yidhaahdo ruuxu aalu nebigan ka soo jeedaa, waa in loo aqbalo, in la diido ma aha, leanna inuu ahlu beyt yahay aabbihii baa u sheegay, adiguna inaad qabiilkaa ka soo jeedo aabbahaa baa kuu sheegay. Dayib, marka aabbahaa waa runlow, aabbihiina been buu sheegayaa. Yaa kaa yeelaya warkaa? Cid kaa yeelaysa ma jirto. Bal qaarkood waxay haystaan, saa idiin sheegay, listi dheer oo nebiga gaaraya. Adiga laakiin abtirsaad dulgu yihaa meel dhaxad ku joojinaysa. Adiga kaagu waa sax abtirkaagu, kiisa laakiin waa qalad oo abtirka nebigu ku abtirsanayo been weeye. Cid yeelaysaa ma jirto. Nasabkana asalku waxa wey ruuxu siduu u sheegto waa in loo nabadgeliyo. Marka aalubeytka in la maamuuso, la ixtiraamo. Ruuxii yidhaahdo nebigan qaraabo nahayna, haba madoobaadoo tina adkaadee, ya is waa loo daynayaa. Dayib, maalin baa waxaan la joogay nin ka mida baa nala joogay. Nin baa wuxuu weydiiyey reerkee baa tahay? Markaasuu yidhi aalubeyt baan ah. Marka nin dhalinyaro ah wuu tin adkaa. Mid baa ka soo qiiliyay, nebiga been ha ka sheegin sala allahu alay wasalam, wama nebiga tin adkaa waryaa. Labadii nin waa la kala qabtay, dagaal uu diidan yahay. Mu nebigaa saan u madoobaa oo saan u tin adkaa buu leeyahay. Marka asalku waxa weye ruuxu reerkuu sheegto waa in loo nabadgeliyo. Dayib, nasabkoo la durana waa dembi weyne, la soco. Ruuxa nasabkiisa in la duro oo wax laga sheegaayay waa kabiira min alkabaa'ir, sidiisa loogu nabadgelinaya. Wa can Yaziid bni Xayaan qaala wuxuu yidhi, xadiidkaana kutusay, u fiirso aalu beytku siday ay ixtiraam weyn u leeyihiin. Intalaqtu waan tegay buu yidhi, ana aniga iyo wa Xusayn bnu Sabra iyo wa Camru bnu Muslimin, saddexdeennaas ilaa Zayd bni Arqam baanu aadnay. Zayd ibnu Arqam marka waa saxaabi, saddexda horena waa taabiciin, radia allahu canhu. Falamaa goortii jalasnaa aanu fadhiisanay ilayhi isaga aanu la fadhiisanay, qaala Xusaynun, Xusein baa wuxuu yidhi lahu Zayd ku yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu, Zaydow waxaa la kulantay khayran kaiiran baa la kulantay, khayr fara badan. Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama baad aragtay, wa samicta waxaad maqashay xadiidahuna waad maqashay.
Wagazawta, waa duushay, macahu, rasuulka la jirankiisaad duushay oo duulaan baad la gashay. Wa sallayta, waa tukatay, khalfahu, rasuulka gadaashiisaad ku tukatay oo imaam buu kuu noqday. Laqad laqiita, waad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran kaiiran baad la kulantay. Ee xadinaa, noo sheeg, yaa Zaydu, Zaydow, maa samicta, ay bimaa samicta, waxaad maqashay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka maqashay noo sheeg, xadiid noo sheeg aad rasuulka ka maqashay. Sidaasay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laqad kabirat, way weynaatay, sinii, da'daydu way weynaatay, oday baa noqday. Waqaduma, waa hormaray, cahdii, waktigaygiina waqti hore u ahaa. Wa nasiitu, waan halmaamay, bacda aladii, kii qaarkii, kuntu aan ahaa acii mid xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka xifdiyeyna waan halmaamay. Ee famaa kii xadadtukum aan idiin sheego, faqbaluu, aqbala oo qaata. Wamaa kii laa, ay laa uxadiukum, wixii aan idiin sheeginna, falaa tukallifuuniihi, ha igu kalifina, ha igu kalifino, ha igu dhibina. Waa odayoobo, waxba ma xasuustee, wixii aan idiin sheegana qaata, wixii aan idiin sheeginna waxba ha igu kalifinina. Uma kadib qaala wuxuu yidhi, xadiis buu u sheegaya marka, wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowman, rasuulka Ilaahay baa maalin istaagay. Fiinaa, dhexdanaduu istaagay, khadiiban, isagoo khudbaynaya. Bimaain buu istaagay. Bimaain waa meel ay biyo ku jiraan, balli iska dheh ama waadi, meel ay biyo ku jiraan buu istaagay. Meeshaasoo yudcaa loogu yeero Khumman, magaceedaa Khumman la yidhahdaa. Meel Khumman la yidhaahdo, waadi oo biyo ku jiraan, meeshaa agteeduu istaagay. Meeshaasoo bayna Makkata waalmadiinata, Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahdiyey. Wa ahnaa calayhi, waa ammaanay. Wa wacada, waa waaniyey dadkii. Wadakara, Ilaahay buu xasuusiyey. Uma kadib buu qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib. Nabiguna khudbooyinkiisu sidaasay ahayd, xamdiga iyo ammaanta iyo waanadaabuu ku bilaabi jiray, kadib uu hadalkiisa geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Alaa, baraaruge, ayuha nnaasu, dadow, fa inamaa ana, anigu, basharun, bini aadam baan ahay. Yuushiku, waxaa dhow, an ya'tiya, inuu yimaado, rasuulu Rabbii, Rabbigay rasuulkiisii, Rabbigay midkii uu soo diray inuu ii yimaado ayaa dhow, oo uu ka wado malakulmowt. Waxaa dhow malakulmowtkii inuu ii yimaado, oo fa ujiiba, markaa aniguna aan ajiibo. Oo rasuulka sida annaga nafta malagu nooga qaado loogama qaadayn, annaga looma sheegayo, soo maaha? Laakiin rasuulka waa loo sheegayay, rusushu sidaasay ahaayeen. Fa ujiiba, markaa uu ii sheego u yidhaahdo xilligaagii la gaaro aan ajiibo. Dayib, nabigana waa la khiyaar geliyey, Ilaahay buu doortay subxaanahu wa tacaala. Wa ana, anigu buu yidhi nebigu, taarikun baan ahay mid idinkaga tegay, fiikum, dhexdiina, thaqalayni, laba culculus baan idinkaga tegay. Awaluhumaa, labadaa midka ugu horreeya, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay wey. Fiihi, kitaabka waxaa ku sugan, alhudaa, hanuun, wannuuru, iftiin. Ee fakhuduu, qaata, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay qaata, oo wastamsikuu, qabsada, bihi, kitaabka qabsada. Faxaha, nebigu waa booriyey saxaabadii, calaa kitaabillaahi, kitaabka Ilahay buu ku booriyey. Waragaba fiihi, waana jeclaysiiyey. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: wa ahlu beytii, kan labaad ee weyn ee aan idinkaga tegey, wathaani, midka labeeya dheh, ahlu beytii weeye, ahlu beytkayga. Udakirukum Allah, Ilaahay baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti. Udakirukum Allah, Ilaahay baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, inaad xaqooda ilaalisaan. Faqaala lahu Xusaynun, faqaala Xusaynun baa lahu wuxuu ku yidhi Zayd: waman ahlu beytihi, ahlu beytkiisu yay yihiin, yaa Zaydu, Zaydow? Alaysa nisaa'uhu, dumarkiisu miyaynan ka mid ahayn, min ahli beytihi, ahlu beytkiisa miyaynan ka mid ahayn? Xaasaskii nebigu ahlu beytka soo ka mid ma aha? Qaala wuxuu yidhi Zayd oo saxaabi ah: nisaa'uhu, xaasaskiisu, min ahli beytihi bay ka mid yihiin.
Walaakin ahlu beytihi, ahlu beytka laba ah, u fiirso. Walaakin ahlu beytihi, ahlu beytkiisa, man cid weeye xurima la xarimay asadaqata sadaqadii bacdahu gadaashii, kuwa sadaqada iyo zakadu ay xaaraanta ka tahay wey. Qaala wuxuu yidhi Xusein, waman hum yay yihiin kuwa sadaqadu ay xaaraanta ka tahay oo aynan qaadan karin, yaa waayo? Qaala wuxuu yidhi, hum iyagu aalu Caliyin, Cali aalkiisii wey, Cali intii ka farcantay, wa aalu Caqiil, Caqiil kuwii ka farcamay. Soomaalida qabiil dhan baaba sheegtay iyo Soomaali badan Caqiil baan ka soo jeednaa, soo maha? Aalu beyt waa loo daynaya. Wa aalu Jacfar, Jacfarna kuwii ka farcamay. Saddexdaaba waa awlaadu Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib, Caqiil bni Abi Aalib, Jacfar bni Abi Aalib. Iyo wa aalu Cabaas, Cabaas aalkiisi. Qaala Xusein wuxuu yidhi, kullu haaulaai, kuwaasoo dhan, xurima miyaa la xarimay asadaqata, sadaqadii miyaa laga xarimay? Qaala Zayd wuxuu yidhi, nacam haa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa, alaa baraaruge, wa inii anigu taarikun baanaa mid tegey, fiikum dhexdiina idinkaga tegey, haqalayni laba culculus, axaduhumaa midkood kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisa wey, wa huwa kitaabka Ilaahay xablullaahi, xariga Ilaahay wey. Man ruuxii ittabacahu kitaabka raaca kaana wuxuu ahaanayaa cala alhudaa, hanuun korkii. Waman tarakahu, ruuxii kitaabka ka tagana, kaana wuxuu ahaanayaa calaa dalaalatin, baadi korkeed. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can Abi Bakrin Asidiiq wuxuu ka wariyey radia allahu canhu mawquufan calayhi, isagoo mawquuf ah. Mawquuf waxaa la yihahdaa waa maa udiifa ila asaxaabiy, saxaabiga hadalkiisii iyo ficilkiisii oo aan nebiga gaarsiisnayn baa mawquuf la yidhaahdaa markii musdalaxa la joogo. Annahu Abu Bakr hadalkiisii wey, annahu Abu Bakr qaala inuu yidhi, ya urqubuu, ilaaliya oo ixtiraama Muxamada sala allahu calayhi wasalama fii ahli beytihi, aalu beytkiisa ku ixtiraama. Rawaahu lbukhaariy. Macnaa urqubuu raacuuhu, ilaaliya, waxtarimuuhu, maamuusa, waakrimuuhu, karaameyo. Wallahu aclam. Ayib, labada xadiis marka maxaan ka faaidaysanayna? Labada xadiis waxaan ka faa'iidaysanaynaa loo keenay oo shiiqu u keenay waa aalubeytki. Aalubeytku inay xaasasku nebigu aalubeytka ka mid yihiin, aalubeytka inay laba yihiin. U fiirsa halkaa, laba wey. Kuwana horta dhammaantood maamuuska iyo ixtiraamka iyo weynaynta iyo xaqooda in la gartaa way leeyihiin, laakiin markii la joogo zakada iyo sadaqa yaa qaadan kara, way qaybsamayaan. Xaasaska nebigu zake waa la siin karaa, xaasaska nebiga zake waa la siin karaa, sadaqana waa la siin karaa, laakiin nasab ahaan ciddii nebiga abtirkiisa gelaysaay, Cali iyo wixii ka farcamay iyo Jacfar iyo Cabaas iyo iyagu zakada xaaraan bay ka tahay. Oo nebiga Cabaas waa kii ku yidhi, ina hadihi asadaqaat inamaa hiya awsaakhu nnaas wa inaha laa taxilu limuxamadi walaa liaali Muxamed. Sadaqadu waa awsaakhu nnaas, umana banaana Nebi Maxamed iyo walaa aalu Muxamed, xaaraan bay ka tahay. Nebigu waa anagii soo marnay Xasan oo yar intuu timir sadaqaa qaatay, waa kii nebigu ka tufay, tuf tuf wakii lahaa ee lahaa sadaqada xaaraan bay naga tahay. Soo ma arkeysa? Marka Soomaalida waxaan leenahay laba kala saaraysa, inaad tiraahdo aalubeyt baan ahay iyo inaad zakada qaadato, labadaba inaad kala saartaan. Soo sax ma aha? Aalubeytnimada lidinkuma haysto, cid diidi kartana ma laha, waa nasab. Laakiin aalubeytka xaqiisa waa in la ilaaliyo. Iyaguna aalubeytku zakada xaaraan bay ka ahayde, waa inaynan qaadan. Aalubeytka waa in la maamuusaa markii la leeyahana ma ahan dee lagama wado waa macsuumiin, qalad kama dhaca lagama wado, hadday gar daran yihiin waa la taageeraya lagama wado. Ee waxaa weeyaan xaqooda ha la ilaaliyo, ha la maamuusaa loola jeeda. Hadday dhaalimiin yihiin oo dulmi la yimaadaan, gacanta la qabanaya, jooji baa la ohanaya. Waa macsuum maahan, waa bini aadam, way dambaabi karaan, laakiin xaqii waxay nagu leeyihiin inaan maamuusno maadaama ay yihiin qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, baabu tawqiiri lculamaai, culammadii in la weyneeyo u baab yahay, iyo walkibaari, dadka waaweyn, iyo wa ahli lfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah, iyo wa taqdiimihim buu u baab yahay in la hormariyo calaa gayrihim, cidaan iyaga ahayn in laga hormariyo, iyo wa rafci majaalisihim, meelaha ay fadhiisanayaan in la kor yeelo, Iyo wa idhaari martabatihim, darajadooda iyo martabadoodana in la muujiyo. Baabkaana wuxuu ku saabsan yahay culummada in la weyneeyo, la maamuuso, dadka waaweyn ee da'daa in la weyneeyo, dadka ahlu fadliga ah ee cuqaasha iyo odayaasha in la weyneeyo, in laga hormariyo dadka kale, taqdiimuhum calaa gayrihim, wa rafci majaalisihim, majaalistooda iyo meelahay fariisanayaan in la kor yeelo, in la muujiyo martabadooda iyo darajada ay ummadda dhexdeeda ku leeyihiin ayuu baabkan ku saabsan yahay. Ayib, qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tirahdaa, Nebi Maxamedow, hal yastawii, miyay siman yihiin? Baba sinee, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya cilmiga leh, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Inamaa yatadakaru waxaa waana qaata uun ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Wa can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata bni Caamirin Albadiriy Alansaariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: yaummu waxaa tujinaya alqowma qowmkii, waa khabar bimacna alamr. Yaumu lqowma, qowmkii iyo dadkii ha tujiye waa, aqra'uhum midka ugu akrin og likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay. Fain kaanuu hadday ahaadaan fi lqiraa'ati akhrinta dhexdeeda sawaa'an kuwa ku siman, fa aclamuhum baa tujinaya midka ugu aqoon badan bisunnati, sunnada nebiga. Fain kaanuu hadday ahaadaan fii sunnati sawaa'an kuwa ku siman sunnada, fa aqdamuhum baa tujinaya midkii ugu horeeyey hijratan xagga hijrada, kii soo hijr ahaan ku horreeyey. Fain kaanuu hadday ahaadaan fi lhijrati hijradii dhexdeeda sawaa'an kuwa ku siman, fa aqdamuhum midka ugu horeeya sinan xagga da'da. Walaa yu'ammana imaam, walaa yu'ammana arajulu waay, ninkii yuusan imaam ugu noqon alrajula ninka kale fii sulطaanihi, meesha isagu uu ka taliyo, awooddiisu isagu uu ka talinayo yuusan imaam ugu noqon. Walaa yaqcud yuusan fadhiisan fii beytihi gurigiisa dhexdiisa xaalu ahaaday calaa takrimatihi, meesha lagu maamuusanayo yuusan ku fadhiisan ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa inuu ku fadhiista mooye. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin oo lahu liMuslim u sugnaatay, faaqdamuhum midkii ugu horeeyey silman, silman xagga islaamnimada wey, badala sinan, meesha hadda aan sinan dhahnay silman aw islaaman ama islaamnimo ugu horreeyey. Wa fii riwaayatin yaumu lqowma qowmkii waxaa tujinaya ha tujiye weye aqra'uhum midka ugu akrin og likitaab illah, wa aqdamuhum midka ugu horreeyey qiraa'atan. Fain kaanat hadday ahaato qiraa'atuhum sawaan mid siman, fayaumuhum waxaa tujinaya aqdamuhum midkii ugu horreeyey hijratan xagga hijrada. Fain kaanuu hadday ahaadaan fi lhijrati sawaan hijrada kuwa ka siman, falyaumahum ha tujiyo akbaruhum midka ugu weyn sinan xagga daada. Wlmuraadu bisulطaanihi waxaa laga wadaa maxalu wilaayatihi, meesha isagu uu ka taliyo, aw ilmawdic ama meesha aladii meeshaasoo yakhtasu bihi uu gaar ku yahay. Wa takrimatuhu bifatxi taa'i baa la akhriyey iyo wa kasri raa'i, ra'doo loos dhigo. Wahiya iyadu maa kii weeye yanfaridu bihi ruuxu uu la gooni noqonayo oo min firaashin firaash ah wa sariirin iyo sariir ah iyo wanaxwihimaa wixii la mid ah. Ayib, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay baabu tawqiiri alculamaa baan ku jirna, culammada in la maamuuso soo ma la weyneeyo. Nebigu wuxuu leeyahay dadka waxaa tujinayo imaam u noqonaya midka aqra'uhum likitaab illah, kitaabka Ilaahay ruuxa ugu akrin og. Ugu akrin og lagama wado xifdinta xaggeeda, xagga xifdinta lagama wado oo qur-aankii wuu xifdisan yahay ama waa cod macaan yahay loolama jeedo. Aqra'uhum likitaab illaahi waxaa laga wadaa midka ugu xagga fiqiga ugu fahm og oo tafsiirkii macnihiisa garanaya laga wadaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay wuxuu ku daray min calaamaati alqiyaama, wuxuu ku daray, wuxuu yidhi qiyaamada calaamadeeda waxaa ka mid ah markay soo dhowdahay inaad arki doontaan dad qur-aankii akhrinaya laakiin macnihiisa aan garanayn. Waa xufaad, qur-aankii bay akhrinayaan, waa cod macaan yihiin, laakiin fiqi ma jira buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana zamantii hadda aan joogno, soo ma? Way fududahay maanta inaad hesho qof qaari ah oo qur-aankii akhrinaya oo imaam noqon kara Oo cod macaan iminka haddaad u baahata waad heli. Laakiin cagsiga in la helo ruux fiqigii, xalaashii iyo xaaraantii iyo culumtii shareecada ummadda wax u akhriyaayey waa yaryihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa sii sheego qiyaamada calaamadeeda waxaa ka mid uu yihi dadka qur-aanka akhrinayaan fahmaynin oon fiqi aan lahayn inay badan doonaan. Marka aqra'uhum likitaab illaahi, saxaabadaba waxay ahaayeen markay 10 aayadood ay soo degto, aayadaha way xifdin jireen, wayna fahmi jireen, wayna ku dhaqmi jireen. Wax la yidhahda saxaabada kana qur-aanku akhriyaa laakiin macnihiisa garan maayo, kana ma cod macaanee fiqiga iyo axkaamta iyo muxuu ahaa tafsiirka iyo naxwuhu ku fiican yahay, kama jirin naxwada muxuu aha saxaabada dhexdeed. Labadaba way isku yaqaaneen, qur-aankana way yaqaaneen, macnihiisana way garanayeen. Haddii marka ay ka simaan xaggii fiqiga, sunnadii baa lagu fiirinaya. Sunnadii hadday ka sinaadaan, hijiradii baa lagu kala saaraya. Hijiradii hadday ku sinaadaan, islaamnimo yaa soo horreeya lagu kala saaraya, oo hadday diinta soo galeen. Haddii kalena da'daa lagu kala saaraya, da'da ayaa lagu kala saaraya. Dhammaan intaasoo dhan waa maxay? Waa markii meeshaasi aynan imaam lahayn. Imaam raatiba hadduu jiro, sida hadda masjidkeenoo kale imaam buu leeyahy, sooma? Hadduu shiikh weyn yimaado, imaamkaasa dadka imaam u noqon. La dhihi maayo waa la yimid iskaga bax meesha. Haddii kale kii asaga gelina ku kala ka cilmi badan baa imaan, sooma? Maanta imaam baan bedelaynaa maya. Marka la leeyahay dadkii waa la kala hormarinaya, waa marka koowaad ee la dooranayo ayaa lagu kala dooranaya sifaadkan. Laakiin meesha hadday imaam leedahay raatib ah, imaamkaasaa dadka tujinaya, walow ha yimaado mid ka cilmi badan ama ka fiqi badane. Ayib, walaa yu'amana arajulu rajula fii sultaanihi waxaa laga wadaa ruux meesha uu ka taliyo imaam looguma noqdo. Guri baa tagtay, guriga ayaa ka taliya odaga, soo maahan? Adugu ha imaam ha isku noqon, isagoo inuu imaam noqdo ama isagoo inuu ku ogolaado wey. Arrinkaa dadkii loo sheego wey. Ruux ba markii guri lagu martiqaado isagaa sisii qadimayaba. Waxaa la rabaa ruuxa meesha ka talinaya, ama xafiis ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama guri ha noqde, ruuxa meesha isaga uu ka taliyo imaam looguma noqdo, isagaa imaama ama ciddii isaga uu ogolaado. Walaa yaqcud fii beytihi calaa takrimatihina waxaa weeye guri markaa tagto ruuxan meesha lagu maamuuso sariirtiisa u goonida iyo meeshiisa goonida uu fariistay ha fariisan ilaa biidnihi ayaa laga wadaa. Wa canhu can Abi Mascuud waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yamsaxu mid masaxa manaakibanaa garbahanaga fi salaati, salaada dhexdeeda, safka markii la gala waa. Wayaquulu wuxuu odhanayay istawuu, sinaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, oo fatakhtalifa markaa ay iskhilaafto quluubukum quluubtiinu. Liyalinii ha igu soo xigsado minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ulul axlaami qaangaarka kuwa u saaxiibka ah, qaangaarka, wannuhaa iyo caqliga ha igu soo xigsadaan. Uma kadib aladiina kuwii ha ku xigsadeen iyaga yaluunahum iyaga ku xigay. Uma kadib aladiina kuwii yaluunahum iyaga ku sii xigay. Rawaahu Muslim. Ayb, nebigu markuu saxaabada uu tujinayey wuxuu odhanayey intuu garbahooda masaxo fiiriyo inay toosan yihiin, war sinaada oo ha iskhilaafinina oo safkii yani qalooc gelin, haddaad iskhilaaftaan fatakhtalifa quluubukum, quluubtiina iskhilaafaysa. Markaasuu nebigu wuxuu odhanayay ha igu soo xigsadaan ulul axlaami wannuha, waana maxalu shaahidka, kuwa qaangaarka caqligana u saaxiibka ah kuwa ha igu soo xigsadaan. Uma kadib aladiina kuwii yaluunahum, yaluunahum marka waxaa weeye kuwa qaangaarka ka yar laakiin muraahiqiinta ah, madaxa soo taagay. Uma aladiina yaluunahum waa caruurta mumayiziinta, 7 jir, 8 jir meelaha. Ayib, xadiidkan marka wuxuu faa'iideynayaa dadka caqliga iyo odaytinimada u saaxiibka ah in la hormariyo, dadka kale laga hormariyo. Mar haddiiba salaadii nabigu u taagan yahay masjidka uu leeyahay uga soo xigsadaan kuwa caqliga iyo cilmiga u saaxiibka iyo qaangaarnimada, waa dadkii kale laga hormariyey. Dayib, xadiidkan laakiin loo daliilsan maayo in ilmaha yaryarka ah safka laga eriyo safka hore. Dadkii qaar waxay sameeyaan ilmaha yarkaa markuu safka soo galo, ilmaha hadduu ciyaarayo waa gooni, hadduu ciyaarayo dadka dhibaya waa la qabanaya. Laakiin ilma adigu yar oo xaddu tamyiiz gaaray, Safka hore hadduu soo galo uu kaaga soo hormaro adoo nin weyna, xaqdarro weyna kala baxdo. Taasaa usoo qoto tira aduu gadaal galo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Taa waa dhac wey. Haddaad saf hore rabto inaad soo hormarto, hadduu ninkan yari kaa soo hormaray safkiisa kama bixin kartid. Soo ma garan? Meesha ilmaha loo diidan yahay waa meesha imaamka ku aadan. Imaamka inta ku aadan ilmaha yararkaa looma ogola. Sababtu waa maxay? Imaamku hadduu wax qaldo waxaan rabnaa cid saxda. Haddii imaamkii ay wax ku soo dariyaan oo dabco inuu salaaddii ka baxo, waxaan rabnaa qof inuu soo qabsado salaaddii dadka usii dhammaystiro. Hadduu qaldo in la baraarujiyo, ilmihii howsha ma qaban karaan. Marka meesha imaamka ku aadan waa loo diidaya, laakiin safka midig iyo bidix iyo hadday kaaga soo hormaraan ha ka saarin, xaqoodiina waad qaadatay. Arrinka labaadna ilmihii masjidkaad nacsiinaysaaba. Ya halkaa markaad taaganta waxaa leeyahay safka hore ajirkaasaa ku jira, hadduu kaaga soo hormarana waad kala baxday, masjidkii dhan buu nacaya. Waxay kaloo keenaysaa buu yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ilmihii haddii safka hore laga saaro gadaal la isugu geeyaay way ciyaarayaan, tashwiish iyo ciyaar baa ka dhalanaya meesha. Marka xadiidkaana looma daliilsan kara buu yidhaha Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, oo lagamaba fahmayaba in ilmaha yarkaa safka hadday usoo hormaraan laga saaro, mana banaana. Keliya inta imaamka ku aadan, amaa halka iyo dhanka hadduu kaaga soo hormaro kalama bixi kartid, xaaraan wey arrinka. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam liyalinii uu yidhi, huwa isagu bitakfiifi nuuni waa nuuntoo la fududeeyo. Dayb, walaysa qablaha yaa yana aynan ka horrayn. Ficilku waa mudaaric, laamtii amarkaad gashay yadii waa la reebayaa. Wa ruwiya waxaa la wariyey bitashdiidi nuuni nuuntoo la shado maca yaai ya la jirankeeda oo qablaha iyada ka horaysa. Wannuha alcuquulu wey, wa ululaxlaamina hum lbaaliquuna waa kuwa qaangaarka wey. Wa qiila waxaa la yidhi ahlu lxilmi dulqaadka iyo walfadli oo cilmiga ah kuwa u saaxiibkaa baa laga wadaa. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liyalinii ha igu soo xigsado minkum xaalo idinka idinka mid yahay ululaxlaami wannuha, uma aladiina kuwii ha igu soo xigsadaan marka yaluunahum uma aladiina kuwii ha kusoo xigsadaan yaluunahum iyaga ku xigay. Alaaan saddex jeer buu nabigu sidaa yidhi. Wa iyaakum idinka iyo waxaan idinkala digayaa wahayshaati alaswaaq, hayshaati alaswaaq suuqyada qayladooda. Hayshaati alaswaaq jamcu haysha wey. Suuqa maxaa lagu yaqaanaa? Dadka dhan wada hadlayaan, buuq iyo qaylo. Markaad masjidka imaataan idinka iyo qaylada suuqoo kale idinkala digaya, oo Ilaahay baad soo doontay, cibaadaad soo doonatay, Ilaahay baad hor istaagaysaaye, buuqii iyo qayladii in qof walba hadlo masaajidkii isla guuxo sidii suuqa ayaan idinkaga digayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Yaxya waqiila Abi Muxamedin Sahl bni Abi Xathmata bifatxi lxaa'i baa la akhriyey almuhmalati ee la dhibic tiray, wa iskaani thaai thadoo la reebo almuhallathati ee saddexda dhibic leh loo yeelay. Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi inalaqa waxaa tegey Cabdullaahi bni Sahlin baa tegey iyo wa Muxayisatu bnu Mascuud ilaa Khaybara, Khaybar bay aadeen. Wa hiya iyadu Khaybar yowmaidin maalinkaasi sulxun heshiis bay ku jirtay. Waa markii la qabsaday, Yahuud baa laga qabsaday. Yahuuddii marka laga qabsaday beero badan bay lahaydee nebigu wuxuu kula heshiiyey beeraha sida loo beerana iyagaa yaqaanay inay ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxana qaybtaa la siiyo. Heshiis bay ku jirtay. Fatafaraqa way kala tageen labadoodii, Cabdullaahi iyo Muxayisa. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi bni Sahl, walxaal huwa Cabdullaahi yatashaxadu uu ku galgalanayo fii damihi dhiiggiisa qatiilan xaal uu yahay mid la dilay. Nimankan Yuhuudda waa niman khiyaano badan, ballan ma laha. Saxaabadii beerta iska dhex marayay mid bay cillo ka heleena way dileen. Ayib, way dileen. Ballan baana lagu jira, waa laga guulaystay, waa la qabsaday. Nebigu wuxuu u gartay inay ka shaqeeyaan wax laga siiyo. Saxaabigaasoo meesha iska marayay dileen. Fadafanahu Cabdullaahi, muxuu ahaa Muxayisa, Cabdullaahi buu aasay. Uma kadib qadima almadiinata, magaalada Madiinuu yimid.
Fanalaqa Cabduraxmaan, fanalaqa waxaa tegey Cabduraxmaan ibnu Sahl oo Cabdullaahi la dhashay, iyo wa Muxayisatu iyo wa Xuwayisatu, saddexdaa ayaa tegey. Ibnaa Mascuudin, Muxayisa iyo Xuwayisuhu waa ibnaa Mascuudin, Mascuud baa dhalay. Ila nabiyi bay aadeen sala allahu calayhi wasalam. Fadahaba wuxuu Cabdiraxmaan baa wuxuu u qasday markay nebiga u tageen yatakalamu inuu hadlo. Cabdiraxmaan baa damca inuu hadlo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kabir kabir, weyney weyney, adigu waa yartee, dadka kaa waaweyn hadalka sii. Cabdiraxmaan marka muxuu islahaa? Walaalkaa baa la dilo, adigaa hadalka iska leh, adoo kula dhashay ninka la dilayay labadaa waana laga wen yahay. Nebiga markii loo tegay buu hadalkii bilaabay isagu. Nebigu wuxuu ku yidhi: kabir kabir, weyney weyney, qofka kaa weyn hadalka sii. Wa huwa Cabdiraxmaan axdathu lqowmi, qowmka midka ugu yar buu ahaa, ragga midka ugu yar. Fasakata, waa aamusay. Fatakallama, labadoodii kalaa hadlay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan 50 dhaarood oo watastaxiquuna, ma mudanaysaan, qaatilakum, qaatilkiinii ma mudanaysaan oo xaqiinii ma ka helaysaan? Wadakara wuxuu sheegay tamaam alxadiidi, muttafaqun caleyh. Xadiidku xadiis dheer buu ahaa, laakiin muxuu ahaa, alimaamu Nawawi wuxuu u keenay keliya kabir kabir. Baabkeen ku jirnay, baabka aan ku jirnaba wuxuu ahaa dadka waaweyn iyo culummada in la maamuuso. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanayaa laba qof hadday meel wada joogaan, hadalka waxaa lahoo bilaabaya midkii weyn. Hadalka waxaa bilaabaya midkii weyn baa bilaabaya. Sidaasoo kale cuntada iyo cabitaanka iyo waxsiinta ruuxa weyn baa lagu bilaabaya. Waa goorma? Markay ku hor joogaan. Laakiin hadday midig iyo bidix kaa fadhiyaan, waxaad ku bilaabaysaa midigtaad ku bilaabi. Laakiin hortaada hadday joogaan, yaad ku bilaabi hadalka, cuntada, waxsiinta, cabitaanka ruuxa weyn baa lagu bilaabaya. Ayib, waayahay. Wa qowluhu kabir kabir macnaahu yatakalamu lakbaru, midka weyn ha hadlo wey. Wa can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxudin, Uxud kuwii lagu dilay ka mid ahaa. Yacni fi lqabri, qabri, yani wuxuu u jeedaa fi lqabri, qabriga wuxuu ku kulminaya wey, maadaama saxaabadu ay badnaayeen xabal wadareed baa loo sameeyey. Uma kadib yaquulu, nebigu wuxuu odhanayay: ayuhumaa, labadooda keeba akaru badan akhdan, qaadasho, lilqur'aani, qur-aanka la qaato? Waryaa qur-aan badan labadooda, labadii saxaabiga ee markaa dhintay, shahiiday. Faidaa ushiira lahu, nebiga haddii loo ishaaro, ilaa axadihimaa, labadooda mid ka mid ah, qadamahu, midkiibuu hormarinayay, fi laxdi, iilka ayuu ka hormarinayay. Iilka iyo qiblada dhanka loo jeesanayo kaasuu ka hormarinaya. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa dadka fadliga u saaxiibka ah markay nool yihiin sida loo kala hormariyo baa markay dhintaana loo kala horraysiinaya. Haddayba dhacdo in god lagu aaso, siday adduunka ugu kala fadli badnaayeen baana loo kala hormarinaya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa laba iyo saddex iyo ka badan in hal god laisugu aasi karo hadday dan iyo daruuf keento. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: araanii, araanii, waxaan is arkay, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, atasawaku, anigoo cadaysanaya, bisiwaakin, caday ku cadaysanaya. Fa jaaanii, waxaa ii yimid, rajulaani, laba nin baa hurdadii igu yimid. Axaduhumaa, labadooda midkood, akbaru, waa ka wen yahay, min alaakhari, ka kale. Fanaawaltu siwaaka, cadaygii baan siiyey, alasqara, midkii yaraa. U fiirso. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: kabir, weyney oo ruuxa weyn sii cadayga, waa wax siintii wey. Fadafactuhu, waxaan siiyey, ila alakbari, midkii weynaa oo minhumaa, labadooda ka mid ah. Soo ma aragti? Wax siinta yaa lagu bilaabaya? Ruuxa weyn. Hadalka yaa bilaabaya? Ruuxa weyn. Waa goormo laakiin wax siinta markii lagu bilaabayo ruuxa weyn? Waa markay hortaada joogaan. Laakiin hadday midig iyo bidix kaa fadhiyaan, waxaad ka bilaabi midigtaad ka bilaabi. Rawaahu Muslim musnadan buu wariyey, walbukhaariyuna tacliiqan, oo sanadkii awalkiisii la xadfay. Waaya. Wa can Abi Muusa, halkaasaan ku ekeynayna insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.